Xeerarka tusaale ahaan golaha wakiilada yimaada, sidii raggii iga horreeyey ay tilmaameen, waa xeerar aan lahayn siyaasad baahideyna ka turjumaysa. Sharaf bay tahay inaynu maanta ka qayb galno xaruntan lagu daahfurayo maxadkan cusub ee ay soo diyaarisay maxadka hay'adda shaqaaluhu, oo runtii wax weyn ka tari doona baahiyaha la tilmaamay ee mas'uuliyiinta halkan ka horreysay ay runtii aada u sheegeen. Waxa ugu horreeya ee dal u baahan yahay waxa weeye inuu helo dowlad xooggan. Dowladda xooggan waxay u baahan tahay inay hesho hay'ado iyaguna xooggan oo aqoon iyo siyaasad ku dhisan. Hay'adaha aqoonta iyo siyaasadda ku dhisanna waxay u baahan yihiin inay helaan xarumo ay ka soo naqilayaan ama ka soo dheeganayaan xeerarkii iyo siyaasaddii iyo caddaymihii loogu talagalay in dar lagu horumariyo. Marka maxadkanin maanta halkan lagu aasaasaya wuxuu qayb ka noqon doonaa uun geedigii aynu ku jirnay horumarinta dalkeenna. Tan iyo intii aynu dalka dib ugu soo noqonnay 91-kii wixii ka dambeeyey, dadku iyagoo isku mida baa dalka lagu soo noqday oo aan kala socnayn. Muddo dhowr iyo 20 sanno ah waxay nagu qaadatay inaynu bulshada kala socno, oo kii ciidan ahaa ciidan geyno, kii dhaqan ahaa dhaqan geyno, kii xukuumad iyo dowladnimo ku wanaagsanaa dowladnimadii geyno. Intaasay nagu qaadatay. Maanta oo aynu marayno inaynu la tartanno dowladaha casriga ah, in la helo maxadkan oo kale waxay tahay daruuri. Baahiyaha la sheegay dalka oo dhan baa qaba. Xeerarka tusaale ahaan golaha wakiilada yimaada, sidii raggii iga horreeyey ay tilmaameen, waa xeerar aan lahayn siyaasad baahideyna ka turjumaysa. Haddii siyaasadda laftigeeda lasoo qaatayna, waa saas sheego, siyaasad laga soo dheegay waddan aynu jaar nahay ama aynaan dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba aynaan isku jaanib ahayn. Taas waxay keentaa in runtii xeerarka sidii la doonaya aynaan ugu shaqayn. Marka xaruntani dhammaan hay'adaha dalka oo dhan ama institutionada dalka oo dhan, ama haato xerjinta ama haataa xukuumadda, dee qayb buu ka noqonaya. Tusaale ahaan waxaa igu filanba halkan waxaa fadhiya agaasimihii maaliyadda, oo maalin dhowd waxaanu daha furaynay xeerka maamulka maaliyadda waxa la yidhahdo oo BFM-ka. BFM-ka waxaa la aasaasay ama la sameeyey 2016-kii baynu samaynay. Waxa laga soo dheegtay siyaasad iyo xeer dowladaha Uganda iyo la sheegayo aynu ka soo qaadanay. Inta aynu ku shaqaynaynay baahideennaba kama turjumayn, qaabkuu qornaa iyo qaabkuu shaqaynaya haba yaraatee kama turjumayn. Waxay u baahatay markaa inaynu baahideennii rasmigaa ku turjumno. Maalin dhaweed baanu dib loo baahiyey oo aad moodaysaa inuu aada ugu dhow yahay habka iyo sidaanu fikirayno. Haddaba dhammaanteen waxaan isleeyahay un kelmadda keliya tay ila gudbooni waxa weeye, si aanay niyadjab ugu dhicin maxadkan la aasaasay, isagu wuxuu u baahan yahay horta aynu ka fur yeelno marka ugu horreysa, oo ah dhammaan institutionada aad joogtaan oo dhan iyo mid kasta oo xukuumadeedba waxaa ku jira qoondo loogu talagalay miisaaniyadda oo la idhaha tababarka iyo ayaa ugu jirta. Haddii la buulgareeyo oo halkan marka lagu ururiyo, lagu miisaaniyaddooda loo xoojiyo, waa laga yaabaa inuu aada aynu wixii aynu doonay ka gaadhno. Marka waxaan jecel lahay inaynu dhammaanteenba wada xoojinno siyaasaddaasina si ay noogu hergasho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.